Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey waddooyinka xaafadaha magaalada oo noqday laagyo iyo jeexjeexyo waaweyn, kadib markii ay waxyeello u geysteen roobabka waaweyn ee ka da'ayay magaaladaasi, halka uu qaarkoodna xidhay jidadkaasi geedka garanwaaga loo yaqaano. Haddaba dadweynaha reer Gabiley oo ka cabanaya jidxumadaasi ayaa waxay yidhahdeen:
Axmed, kana tirsan xaafadda 18-ka Mey. Waddaxumo awgeed aan ku jirno magaalada, xaafaddeeda waddooyinkayga sidaa ay tahay, labada xaafadoodna u dhaxaysa oo laleeyahay waa waddo ilaa iyo halkay ku joogta ilaa halka kasoo bilaabto la arko. Waxaan oran lahayn dowladda inay wax ka qabato waddooyinka sidaa xaafadda dhexdeeda saa u mara. Xaafadaha qaarna waa la arkaa sida loo hagaajiyo, xaafadaha qaarna aan la soo marin siday tahay. Waxaan oran lahayn maayarkana inuu wax ka qabto waddooyinku, dib u soo eego xaafadaha uu soo dhex maro magaaladu siday tahay. Roobabaa jiro oo daadadbaa soo dhex mara xaafadaha, xashiishka iyo maatida halkaa ku dhex degana biyahaasi hadday doonaan wax ka dayayaan cabaan, xashiishkaa soo dhex raacaya siday tii waad arkaysaa.
Waxa weyn aqaladii afka nooga soo galeen. Talabaad, carruurtaa bay qaadaysaa, dadkay qaadaysaa, waaweyn bay qaadaysaa, waayeelkay qaadaysaa. Waxa weeyaan baabuur nooma soo mari karayo, waxba kama tallaabi karo, waa doox caadi ay noqotay meeshaa. Walaalayaal, naga hagaajiyaan leynaa.
Ya caafimaad darro way nagu haysaa, xashiish baa dhex yaalla, biyuhuna maxaan ku dhahayay si xoog iyo xoog ayay noogu soo fatahaan. Haddaanu ilmo wax u dirano, anagoo gacanta qabanno oo maxaan ku dhaha anagu daba soconno mooyaane, nooma soo tallaabi karayo. Say u godan ood arkaysaa, say maxaan ku dhaha u ballaadhantahayna ood arkaysaa. Kolka hore dariiq yar bay ahayd, laakiin iminka xad bay ayay maxaan ku dhaha uga baxday meesha. Diso oy amba sawir ha dhigto dee amba wax kalaba ha ku qabatee, waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyada inay maxaan ku dhaha naga hagaajiso. May waxbaba gaadhi baad sheegaysaaye, qof hadduu sakaraad iyo nooma soo tallaabi karaya, halku soo mari una fudaydsaday. Ya habase ahaatee imikana waxaanu ku celcelinaynaa ina laga maxaan ku dhahay na laga qabto oo na laga qabto oo biyahana laga qabto oo geedkana laga hagaajiyo oo maxaan ku dhahayay weydinka arkaya dooxaasaanu ku dhex jirnaa. Dad maxaan ku dhahayay iska danyaraanu leenahay oon.
Tan eeg, waar tan eeg, bal eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Anu meesha waa soo maray, dawlada ma jiraana maanad arkan. Bal laagtan hore mar, bal mar, Ilaahay baan kugu dhaariyey oo gacanta la.
Way horta marka horeysa idinku salaamaya. Mar labaadka waxaan u baahana waddada xidhantay ee daadku aad buuntooyinka lagu soo guryahoo dhan naga qaadayo, ilaa sijeed ilaa soojeed iskuma tallaabi karno, dabna ma kala qaadan karno, carruuraha wuu naga qaadaa, gacmahaan soo qabanna. Marka waxaan u baahanay waddooyinka nagu hagaagay ee buuntooyinka in laga hagaajiyo oo waxna looga sameeyo. Garawaaga xadaafka ee carruurta hadduu naga mudo, garawaabaaba oodba noo noqotay. Marka waxaa garawaaga in laga waddooyinka caadigaa naloo furo. Habeenkii taxwayaan oo dhan baa noo gala. Haddii lagu soo ereeyo meelaad ka bixin ma jirtid, haddii carruur ka hadlood meelaad ka doondoonto ma jirtid. Garawaagu aad buu noo dilay.
Caqabadda koowaad inoo hortaagan waa wada la'aantii. Meel walba waxaa ka dilaacsan lacagaha aad arkaysiin iyo biyuhu baneeyeen. Cid wax ka qabanaysa iyo cid ka daba imanaysaana ma jirto. Marka aad baan ugu dhibanahay wallah.
Dhulkina jeexjeex buu noqday, daadkiina uu gooyey. Markaa ciidana waxba kamay qaban dee, oo bilaa daryeel. Daadkii baa gooyey, meel geed baa qariyey. Markaa waxaan u baahanahay in noo dhiso meeshii gudan, geedahana naga jiro.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.